Kan waxaad ku bari doontaa haddii Eebbe raalli uu ka noqdo sida loo sameeyo akoon. Markii aad maqasho akoon, qalbigaaga waxa usoo degdegahaya akoomada lacagta iyo wax la halmaala. Balse akoonkan maanta uu ka duwan yahay aan samaynayno. Haddii si fiican kugu fahansiiyo, akoonka maanta samaynayno waxa weeye, tusaale ahaan, haddii aad tahay macallin kombiyuutar oo aad doonaysa ardadaada inaad u sharaxdo kombiyuutarka oo aad fahansiisid, si aad u fahansiisidna aad kombiyuutarka tusaalooyin badan ka bixisid, haddaba awood waxa u leedahay ardadaada inaad u samaysid akoon gaar ay leeyihiin oo ay ka galaan kombiyuutarkaaga, halkaasna ay kaga falaadaan. Sidoo kale, haddaad tahay qof isticmaala kombiyuutarka, aadna leedahay saaxiibo, saaxiibadaasna aad doonaysa kombiyuutarkaaga inay kula isticmaalaan, balse aan doonayn barnaamijta kuu khaaska iyo midka aad u isticmaashid inaysan kula isticmaalin, waxaad u samayn kartaa meel khaas ah oo ayagu ay leeyihiin. Si kale haddii aan kuu fahansiiyo, haddii aad degan tahay hal qol oo saaxiibka ama ardayga uu ku yiraahdo, "Waxaan doonayaa, macallin, inaan kula soo dego si casharada aad bixiso aan uga faa'iidaysto." Haddaba ardaygaas intaa ceyrin lahayd ama saaxiibka intaa ceyrin lahayd, awood waxa u leedahay inaad qolkaaga uga dhex dhisid qol kale, halkaasna aad ku barto casharada iyo waxyaabaha uu kaa doonayo. Hadhow markuu qolka soo galana, wuxuu aadayaa ardayga qolkiisii halkii uu geli lahaa qolkaaga. Haddaba akoonku maanta aan sharaxayno waa la mid. Kombiyuutarka ayaa waxaad ka dhex samaynaysaa qol kale, halka ayuu ardaygu gelayaa casharadiisa iyo waxyaabaha uu doonayo inuu kaa faa'iidaysto, halkaa ayuu ka gelayaa, bedelkii uu geli lahaa kombiyuutarkaaga uu ku falaadi lahaa, sidoo kalena wax kaa delete garayn lahaa ama sidoo kale wax kusoo diri lahaa. Haddaba ruuxaas aad kombiyuutarka dhexdiisa uga dhex abuurtay mid kale, awood waxaad u siin kartaa inuu kombiyuutarka wax kala soo dego, wax delete gareeyo, si aad u isticmaalisid masna u isticmaalo, ama inaad awooddiisa ka dhigto inuu kombiyuutarkaaga isticmaalo bes, balse inuusan wax kasoo dejin karinin, wax delete karinin, maamul guudna uusan ka heli karin. Haddaba cashirkaas ayaa maanta sharaxaynaa, si akoonka loo sameeyo iyo waxyaabaha akoonka la xiriira. Waxaan filayaa waan fahatay waxa laga wado akoon. Haddaba hadda waxaan u gudagalaynaa qaabka loo sameeyo akoon. Haddii aad doonayso inaad akoon abuurto, waxaad tegaysaa start menu, waxaad ku qoraysaa control panel. Halkan sare ayaad ka dooranaysaa markuu kusoo baxo control panel, kasii xulo user account. Halkan markay kusoo baxdo, waxaad arkaysaa kombiyuutarkaaga inta ku xiran akoon. Hadda kombiyuutarkayga waxaa ku xiran laba akoon oo bas. Si aad u samaysa akoon cusub, waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qorantay "Add a new user this PC settings". Waxaad kasii xulanaysaa halkan ay ku qorantay "Add someone else this PC". Saa markay kuu soo baxdo, halkan sare waxaad ku qoraysaa magaca aad doonaysa akoonka inaad u samaysid. Tusaale ahaan, waxaan doonayaa akoonkan cusub aan sameynaya inaan u baxsho tijaabo. Markii aad dhamaysid waxaad ku qoraysay, waxaa u raacinaysaa next, wax kale ku qori maysid. Sidaas fudud ayaad ku abuurtay akoon cusub. Balse akoonkan wuxuu kaaga baahan yahay password. Maadaama aadan password u samayn, waxaan u sameynaynaa password, balse waxaan uga sameynaynaa meeshaan meel ka duwan. Hadhowta marka kombiyuutarka aad loo gelisid, waxaa kuusoo baxaya laba akoon. Mid waa midka adigu aad leedahay oo ku isticmaalaysa kombiyuutarkaaga, midna midka cusub. Waxaad ku dhufanaysaa had midkaa jeceshahay. Haddii aad ku dhufatid midka cusub, waxaad kusoo gelaysaa oo ku qoraysaa meesha passwordka ah magaca aa halkan u bixisay, haddii aadan password u samaysan. Haddadan sidaan aan u samaynay password maana qorin. Hadhow marka kombiyuutarkan aan soo gelino, waxaan kusoo gelaynaa magacan halkan aan ku qornay, balse marka hadhow password aan samayno, waxaan kusoo geli doonaa passwordka. Hadda waanu soo baranay qaabka loo abuuro akoon. Haddana waxaan baranaynaa qaabka password lagu sameeyo, loo delete gareeyo, looguna daro waxyaabo kala dheeri ah. Waxyaabaha aad ku sameyn karto akoonkaaga waxaa ka mid ah inaad akoonkaaga ka dhigto midaan awood u lahayn inuu kombiyuutarkaaga kasoo dejiyo barnaamijyo una isticmaalo saa u isticmaalisid. Haddaba qaabkaas saan u sameyna, waxaan tegaynaa start menu, waxaan ka dooranaynaa control panel, user account. Waxaad kasii dooranaysaa akoonka aad samaysay. Haddii aan doono akoonkan magaca inaan ka bedelno, waxaan ku dhufanaynaa change the account name baan ku dhufanaynaa.
Halkan waxaan ku qoraynaa magaca aan doonno. Hadda magacii hore waxaa tijaabo, hadda waxaan ku qoraynaa 2020-ka. Halkan kasoo xulay change name. Waa aragtaa oo akoonkii wuxuu isbedelay 2020-ka. Marka hore waxaa ku qornaa tijaabo, haddana waa uu isbedelay. Haddii aan doonno inaanu ka dhigno akoonkeena administrator, waan ka dhigi karnaa. Administrator micnaheedu waxa weeye awood waxaan u siinaynaa ruuxa isticmaalaya akoonkan inuu u isticmaalo qaabka u isticmaalaysay kombiyuutarka uu ku dejiyo barnaamij, awoodna uu yeesho inuu wax dhalgareeyo uuna sameeyo waxyaabaha aad sameynayso dhammaantood oo kale. Waxaad ku dhufanaysaa change the account type. Labadan option ayaa kusoo baxaya. Kan kore standard haddii aad ku dhufatid, ruuxaas awood umuu yeelanaya inuu soo dejiyo barnaamijyo ama qaabka aad u isticmaalaysid inuu isticmaalo, balse wuxuu ku ekaanayaa akoonkiisa bas. Haddii aad ka dhigto administrator, ruuxaas wuxuu kombiyuutarka u isticmaalayaa si aad u isticmaalayso oo kale oo waxbana kagama duwanaanayo. Balse waxaan kugula talin lahaa, haddii aad tahay macallin kombiyuutar, ardada aad casharka baraysid oo aad u samaynaysid akoontiga ama saaxiibada aad u samaynaysid, marnaba ha ka dhignin administrator ee ka dhig standard, sababtoo ah haddii aad ka dhigtay administrator, ruuxaas awood buuxda wuxuu u yeelanayaa inuu kombiyuutarka u isticmaalo qaabka aad u isticmaalaysid. Mana habboona kombiyuutarkaaga in laba qof wada isticmaasho oo labada qof wadaba administrator ah, dhibaato badan ayaa kaaga imaan kara. Haddaba haddii aad doonaysid inaad ka dhigto administrator qofkan, halkan ayaa ku dhufanaysaa ay ku qoranta administrator. Markii aad ku dhufatid kabacdi waxaad kasoo xulinaysaa change. Ruuxii sidaas ayaad uga dhigtay administrator. Hadda akoonkii waanu sameynay, waxaanu ka dhignay administrator, balse waxaad doonaysaa akoonkan inaad iska delete garayso. Si aad u delete garayso akoonkan, waxaan marinaa laba step. Wadada koowaad, halkan waxaan ku qoran delete the account. Halkan ayaan ku dhufanaynaa, delete baan kasii xulanaynaa, kabacdina waxaan kasii xulanaa delete account. Sidaas ayaan ku delete garaynaynaa, balse hadda ma doonayo inaan delete gareeyo. Hadda waanu sameynay akoonkii, waxaanu ka dhignay administrator, balse hadda waxaan doonaynaa inaan iska delete garayno, sidoo kalena aan u sameyno password. Haddaba saanu u sameyno password ugu sameyno ama aanu u delete garayno, waxaan tegaynaa settingka computerka. Markii aad tagto settingska, aad tagtid meesha computerka uu kaga jiran aad ka tagtid, waxaad xulanaysaa accounts. Halkan waxaad kasoo xulanaysaa family and other peoples. Waxaa laga yaabaa computerka wax kale inuu kuusoo qoro, balse halkan ayaad ka xulanaysaa. Halkan marka kuusoo baxo, hadda kii aanu sameynay waa halkaan noo yaalaa, isaga ayaan dooranaynaa. Haddii aan doonayno inaan delete garayno, halkan ayaan ku dhufanaynaa ay ku qoran tahay remove. Waxaad kasoo xulanaysaa delete account and data. Sidaas ayuu hadda kaga baxay meeshii. Haddii aan doonayno inaan password u sameyno, halkan ay ku qoran tahay sign option ayaan ku dhufanaynaa. Halkan ayaan ka xulanaynaa password. Waxaan gelinaynaa passwordkii marka hore computerkeena ku xirnaa. Kabacdi waxaad sii gelinaysaa passwordka aad doonayso inaad gelisid. Kabacdi waxaad ka xulanaysaa next. Sidaas ayaan ugu bedelay passwordkii. Haddii aad doonayso adigoo isticmaalaya accountigaaga inaad si kala gashid, waxaad tegaysaa start menu, waxaad kasoo xulanaysaa meeshan. Halkan waxaa kuusoo taxmaya hadba inta ku xiran computerka account. Ka dooro halkan akoonka aad doonaysa inaad gashid, sidaasna ku gal, passwordkiina geli, enter usii taabo, halkaasna kasii gal.